Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Doobiya. Qodobadan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa maanta gebi ahaanba muuqaalkii ugu horreeyay ee gudaha degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer laga arkay baraha bulshada iyo warbaahintaba kadib galitaankii maalintii shalay ahayd. Ceeldheer caawa waa sidee? Ciidamada ee beesha Waceeslana maxay ka sameeyeen iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed? Xogtii Ceeldheer oo ugu dambeysay ayaan idin wadaagi doonaa ee u diyaar garooba. Sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee cirka howlgalla ay ka sameeyeen Jubbooyinka, kooxda khawaarijtana oo jab xoogan loogu geystay duqeymahaasi. Xogtii la xiriirtana waa idin wadaagi doonaa ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo, balse adigana daawanayo daawadaheena sharafta lahow, hadday tahay markii kuugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka ee Doobiya Media dul imaadid aana subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamada gudub hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furas iyo macmiil joogto noqona barta kale Facebook M Doobiya. Follow haddii aana soo dhihin, fadlan followna soo dhi, videoga like noo saar, asxaabtaada usii share garee ee dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbin, haddii aan faahfaahintan galno, 3 bil kadib maanta ayaa barxadda magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud waxaa lagu arkay muuqaal laga soo tabiyey oo ah bulshada iyo ciidanka iyo beesha Wacaysle ciidamadooda dib xoreynta sawir ay kusoo galeen kadib shalay galitaanka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya khawaarijta ay ka saareen. Muuqaalka ayaa wuxuu ahaa saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee sawiro bartamaha magaalada damaashaad ay kusoo galayeen kadib baaritaano howlgal ay ka sameeyeen sida wadajirka ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Khaliif Cumar Macalin Nuur oo beesha Wacaysle hogaaminayay ayaa waxay sheegeen in ay baaritaanka xaqiijinta amniga ee miinooyinka ee la filayay in ay halkaasi khawaarijta ku aaseen laga saaray, kuwana kalena ay islamarkaasina meelaha lagu tuhmay baaritaanadooda soo gabagaboobayaan daqiiqada ka hor. Waxaana maanta ee la arkay saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa kale ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka sawir fagaaraha bartamaha ee degmada Ceeldheer 3 bilood ka hor kasoo baxeen maanta ay kusoo galeen kadib jabkii ee muddadaasi kooxda halkaasi ee ku sugnaa loo geystay shalay. Waxaana shalay magaaladaasi ee Ceeldheer ee ka mid noqotay magaalooyinka ee dowladda Soomaaliya ee cagta ee marisay gacanta dowladnimo ay soo gaarsiisay. Dhanka kalena ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya kuwa kale ee saaxiibada caalamiga ee Mareykanka ayaa Jubbooyinka duqeymo ay ka sameeyeen howlgal wadajir ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka saaxiibada. Ayaa waxaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya qoraal ka soo baxay in ilaa iyo 10 xubnood oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga bartilmaameystay duqeyn ka dhacday Jilib meel u dhow. Duqeyntaasi ayaa waxaa la sheegay horjoogayaashaasi inay ahaayeen kuwa ee ciidamada jabhadda waxay ugu yeeraan abaabulo. Mareykanka howlgalladiisa iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallada cirka ayaa bartilmaameed waxay ka dhigtaan madaxda sare sare iyo horjoogayaasha kooxda khawaarijta ee argagixisada. Dhanka kalena maalintii shalay ayay ahayd markii ee qorsho sameysan si wanaagsanna u dhacay ee ciidamada beesha Wacaysle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 17aad ee Gorgor, ay ka sameeyeen in ay ka farmoojiyaan magaaladani Masagawaay iyo sidoo kale deegaano kale oo fara badan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, oo islamarkaasina ay ka mid ahayd Maraay Suuley iyo sidoo kalena deegaano kale Maxaa Xaaji iyo sidoo kale dhanka iyo Waniine iyo deegaano fara badan, islamarkaasina ciidamada dowladda Soomaaliya jab xoogan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ugu geysteen, iyadoona sidoo kalena magaaladaasi ee Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduudna ee maantana ay soo afjareen howlgalkii u dambeeyey. Waxaana dhanka Hoodka iyo Xarardheere iyo Ceeldheer inta u dhexeysana howlgallo ee lagu sii baacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab fadhiga lagu diidayo laga fulinoya. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa deegaanada ee muddada ku dhibaateynaya bulshada ee gaar ahaan beesha Abgaal Wacaysle ugu dambeeyana waxay tahay caawa.
Mid deegaano iska dhaafee wax uun oo yar oo hoodka dhulka bannaana ay ku dhuumaaleysanayaan ee geeshayaasha beesha Waceyslana ee kasii dabagalaya kuwa xooga dalka. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynay qodobadii idinka soo baahinayna Doobiya Media iyo sidoo kale Doobiya barahan kuleyna social media. Tan iyo markale intaa kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso badan.